Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastada caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahayba, cawaysin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkayga habeenimo. Waxaana idinla socotiin doonta haddii ee baraale ka noqdo waaniga Hoodo Maxameda. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid a: Somaliland ayaa doodii aqoonsi u rogatay baahi amni, iyadoo miiska saartay in badqabka ganacsiga caalamigu uu ku xidhan yahay aqoonsiga Somaliland. Shirka guddiyada farsame ee saameynta heertayeedyada qaranka ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Sebteembar 2025 ka qabsoomay hoolka shirarka ee hay-adda dhowrista tayada ee magaalada Hargeysa. Shacabka Muqdisho oo aragti kala duwan ka dhiibtay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa "cidna loo joojin maayo". Ugaas Yuusuf Axmed oo ka hadlay gogasha nabdeed ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan dhigay gobolka Sanaag. Culimaa udiinka Soomaaliya oo bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato gurmadka iyo caawimada dadka reer Qasa. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Kongo iyo M23 ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo labada dhinac ay isku eedeynayaan jabinta heshiisyadii nabdeed ee hore loo gaadhay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roon. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiisale ayaad ku daawan doontaan. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkiiyo faahfaahsan. Somaliland ayaa doodii aqoonsi u rogatay baahi amni, iyadoo miiska saartay in badqabka ganacsiga caalamiga ah uu ku xidhan yahay aqoonsiga Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo hayaa wariye Yaxye Kayse.
Somaliland waxay doodii aqoonsiga u rogtay baahi amni, waxaana miiska saartay in badqabka ganacsiga caalamiga uu ku xidhan yahay aqoonsigeeda, sida lagu sheegay warbixin dheer oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Addis Standard ee ka soo baxda dalka Itoobiya. Geeska Afrika waa gobol caan ku ah tartanka quwadaha. Waa meel si joogtaa ugu nugul dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ka mid yihiin abaaro, dagaallo iyo dhibaatooyin biniaadantinimo. Haddana waa meel istaraatiiji ahaan muhiim u ah dunida oo aanay adduunku ka maarmi karin. Baabal Mandab oo isku xidha Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya ayaa ka dhigaya gobolka halbowlaha ganacsiga caalamka, iyadoo ku dhowaad kala badh badeecadaha iyo shidaalka adduunku ay maraan marinbiyoodkan. Sidaa darteed, geeska ayaa waxa uu noqday safka hore ee amniga tamarta iyo badaha caalamiga ah. Gobolku waxa uu noqday goob loolan oo ay ku hardamaan quwadaha caalamku. Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka oo ay wehelinayaan xulafadooda sida Jabaan iyo Koonfur Kuuriya ayaa ku tartamaya saameyn ciidan iyo mid siyaasadeed. Dhanka kale, Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Imaaraadka, Sacuudiga iyo xitaa Israa'iil iyo Iiraan ayaa iyaguna dhankooda tartan xooggan ugu jira loolanka gobolka. Taasina waxay geeska ka dhigtay goob siyaasadeed ay ku kulmaan dano iyo isdiidooyin hal dhinac u wada jeeda. Dhanka kale, Somaliland oo dib ula soo noqotay madax bannaanideeda sannadkii 1991-kii ayaa dhistay hay'ado dowladeed oo shaqeeya, qabatay doorashooyin dimuqraadi ah, islamarkaasina ku naaloonaysa xasilooni marka loo eego Soomaaliya inteeda kale. Sannadihii u dambeeyey, Hargeysi waxay si xeeladaysan u beddeshay doodda aqoonsiga, iyadoo arrinta ku xidhay amniga badda, la dagaalanka argagixisada iyo silsiladaha sahayda caalamiga ah. Somaliland waxay isu muujisay dal xasiloon oo dimuqraadi ah, islamarkaasina ku yaalla goob muhiim ah, taasoo aqoonsiga u rogtay baahi amni iyo mid ganacsi oo caalami ah. Maraykanka ayaa noqday meel arrintan ay ka dhex muuqatay. Xeerka Somaliland Partnership Act ee 2022 ayaa xoojiyey in si joogta looga warbixiyo xidhiidhka labada dhinac, inkastoo aan weli lagu dhawaaqin aqoonsi rasmi ah. Sidoo kale, sharciga uu soo jeediyey xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo lagu magacaabo Scott Perry ee Somaliland Independence Act 2024 ayaa waxa uu si toosa u taageeray in la aqoonsado Somaliland, inkastoo aan la meel marin. Hadda waxay muujinaysaa in aqoonsiga Somaliland uu noqday arrin siyaasadeed oo laga hadlayo gudaha Washington. Dadaalka Somaliland ee aqoonsiga waxa uu saameyn ku yeeshay siyaasadda Geeska Afrika. Waxa uu saameeyey damacyada Itoobiya ee marin badeed. Waxa uu kordhiyey xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxa uu dib u qaabaynayaa istaraatiijiyadda dekedaha Khaliijka. Quwadaha caalamku waxay ku khasban yihiin inay dib uga fikiraan amniga Badda Cas. Ugu dambayntii, Somaliland waxay isu muujisay ciyaaryahan muhiim u ah, saameynna ku yeelan kara mustaqbalka Geeska Afrika. Marka loo eego ololaha ay waddo Somaliland ayaa u sahlaya inay sii ahaato xarunta doodaha diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika. Mustaqbalka gobolka Geeska Afrika waxay sida muuqata u qaabayn doonaan ma aha keliya ciyaartoyda gudaha, balse waa quwadaha caalamiga ah ee leh go'aan qaadashada ugu weyn. Yaxye Kayse, CBA TV.
Shirka guddiyada farsame ee saameynta heertayeedyada qaranka ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Sebteembar 2025 ka qabsoomay hoolka shirarka ee hay-adda dhowrista tayada ee magaalada Hargeysa. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo haya wariye Rabiile Axmed.
Shirka guddiyada farsamo ee sameynta heerka tayada qaranka ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Disembar 2025-ka ka qabsoomay hoolka shirarka ee hay-adda dhowrista iyo tayada ee magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa lagu gorfeeyey heerarka taya qaran oo la jaan qaada kuwa caalamiga ah Iyadoo ay ka qayb galeen khubaro iyo wakiilo ka socda dowladda, hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo ururada bulshada. Mas'uuliyiinta hay'adda iyo marti sharaf kale ayaa hadallo muhiima halkaasi ka jeediyey. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada hay'adda dhowrista iyo tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkani maba kulankani waxaa soo afmeeray agaasimaha guud Axmed Cali Ismaaciil iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Jaamaca Cali, iyagoo dhammaantood hadallada ku kala dambeeyey waxay yidhaahdeen.
Waxaan ku salaamay mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Runtii sharaf ayay noo tahay inaan maanta mataqaana aanu isugu nimi kulankan aanu ku gorfaynayno ama aan ku eegeyno heertayadeedan electricalka iyo cuntada. Waad ogtihiinoo hay'adda quality controlku iyadu hawsha u xilsaarantay dee waa hawl aad u ballaaran. Waxa weeye ilaalinta iyo hubinta iyo horumarinta heertayadyada ayu nooc wixii agab ah ama qalab ah ama badeeco ah ee waddanka ama laga soo saaro ama waddanka dibaddiisa matalan waddanka soo gelaya oo dadku dadweynuhu isticmaalayo ama matalan hay'aduhu matalan isticmaalayaan. Sidoo kale walaalayaal, hay'addu muhiimadda maadaama ay leedahay, ma aha wax keligeed matana taagan ee baahidani iyo heertayeedku midna waa mid caalami oo dee Ingiriisku waxay yidhahdaan "There is no need to reinvent the wheel." Wixii socda dee waa lagu qabsadaa matana. Dee ma nihin jasiirad, ma nihin oo caalamku isku wada xiran yahay, saad ogsoon tihiin. Standardskana iyo heertayadyada caalamigana waxaa loo sameeyey in dee dadku matalan waxay ku wada wax ka wada mida oo ay ka wada siman yihiin, oo maadaama isticmaalkii iyo wixii loo isticmaalayo hore matalan isku mid yihiin, in wax soo saarkeedii, hababkeedii, nidaamkii loo isticmaalayay oo dhan matalan isku mid matalan uu ka noqdo, ganacsiyada iyo matalan adduunkuna matalan dee ganacsigiisu soo furnaado. Waa bal suurayso adigu matalan oo ka fikir haddii waddan kasta matalan heertayeed gooniya oo ka kale matalan aan la jaan qaadayn matalan hadduu leeyahay, dee ma suurta galeen noloshuba matalan mala maba suurta gasheen. Marka soo dhawaada. Runtii waxaan wax yar ka yara taabanayaa muhiimaddu ay noo leedahay inaan heertayadyadeennan samaysano. Ilaa waqtigan xaadirka ah waxaa noo samaysan 120, 120-ka 115 way caadi bay u yaalaan oo matana loo sameeyey, waana la heli karayaa oo macaamiisha way ka mid yihiin warshaduhu, way ka mid yihiin matana dadweynuhu, ka mid yihiin shirkadaha matana wax soo dhoofsanaya ee waddanka keensanaya, dhammaantood way heli karayaan oo ama website-kayaga matana ay ka heli karayaan ama si toosa xafiiskayaga matana uga heli karayaan. Markaan halkaa ka soo tagno, markaad qiyaasto waddamada jaarkeenna ah oo qaarkood ilaa 2000 ilaa 2500 oo heertayadyo ay leeyihiin ay samaysteen, annaguna aanu joogno inaanu 200 weli aanu gaarsiin, inaan gaarsiin. Marka ma 0.1% ba mise waa 10%? 10%. Marka waxaa noo dhiman matana wax weyn, matana shaqo badan matana ayaa noo dhiman.
Martida maanta nala joogta hay'adda dhowrista tayada, markooda waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada hay'adda dhowrista tayada. Mar labaadka si guud waxaan ugu mahadnaqayaa hay'adaha dawliga ee madashan fadhiya, ee ugu horeysa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Guddiga Tamarta, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Kalluumeysiga, Wasaaradda Howlaha Guud, shirkadaha gaarka loo leeyahay sida Sunpower, Jaamacadda Hargeysa, aqoon-yahanada madaxa bannaan ee halkan jooga, kambaniga Xayaat Diagnostic Center iyo ciddii kale aan magacooda gafayba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mar labaad kusoo dhawaada madasha. Maanta halkan waxaynu joognaa inaynu sameyno heertayad cuntada iyo electroniga. Annagu madashuun baan ka hay'ad ahaan diyaarinteeda leeyahay, laakiin idinkaas sida caadiga dhaqanku uu ahaa amba shuruucda tilmaamaysa idinkaas sameynaya. Runtii muhiimadda iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo waxyaabaha wax ka taraya guddoomiye ku-xigeenka ayaa si fiican oo detail ah u faahfaahiyey. Taa halkaasaan ku dayn. Runtii shaqadan waxay ahayd, sidaan war ku qabno, 2024-kii baa ugu dambeysay in kulankani uu dhaco. Sida ay waaxdu noo sheegtayna, sanadkiiba waxaa laga rabaa in 12 jeer ay kulmaan oo kolba dib eegis iyo wixii soo kordhay la isla eego iyo wixii kolba standardkiisa wax laga bedelay ama heertayeedka Markaa loo baahan yahay ka hay'ad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inuu sidaa uu sharcigu dhigayo aan insha Allah u joogtayn doono, si aynu la soconno xawliga shaqadan ay leedahay ama ganacsatadeena kuwa waxay dibadda inooga keenayaan waxa halkan lagu abuurayaaba aynu la soconno inay noogu dheerayn oo hadba halkay taagan standardkiisa ama halkaa in la taagno ama meel kasii horeysa aynu sii istaagno oo aynay naga dheerayn. Marka arrintaa ka maamul ahaan waxaan doonaynaa in insha Allah ay qorshaha inoogu jirto. Si guud maxaa laga faa'iidayaa baa laga yaabaa in dadka badankoodu day isweydiiyaan. Heertayeedkan waxa weeyaan waa min qiyaaska ashkaasta ama wixii la cunayey ama wixii la xidhanayey si guud maanta, laakiin taan halkan maanta u fadhinaa waa tii cuntada iyo electroniga standardkoodii in loo sameeyo. Marka labadaasina muhiimadda ay bulshadeena ay u leeyihiin waad ogtihiin. Sidoo kale de waxay noqonaysaa marjac loo noqdo oo lagu hago waxna lagu maamulo amba lagu kontaroolo amba lagu eego ayuu noqonayaa heertayeedkani. Mana aha wax ay dowladdu iyadu keligeed doonayso inay samaysto oo ay iyadu qorqorto, laakiin waa wax ay bulshooyinkii ay khuseysay oo dhan, ama ganacsiyaal ha noqo, amba institutionada dowliga kale ha noqdaan, amba cilmi baarayaasha madaxa bannaan ha noqdaan, amba ururada qaar ha noqdaan oo meesha fadhiya ay wax ku contribute garaynayaan intii aqoontooda. Marka si guud hay'ad ahaan oo nagu faraxsannahay, waxaana rajeynaya inaan sii wadno insha Allah billahi kariim. Meelaha annaga noogu muhiimsan bay tahay, sababtoo annaga waxa weeyaan shaqadeedu waxay ka bilaabmaysaa kuna dhammaanaysaa waa tayo. Marka tayada wixii lagu qiyaasayey ee amba dee lagu baasayey amba ku dhacaysay waxa weeyaan waa heer tayeedkadii dee la sameynaya iminka. Marka waa mucda shaqada hay'addani ay leedahay. Marka de priority bay noo tahay number one iyo number kow iyo number saddexaad baa inaanu arrintaa ka shaqeyno. Si guud waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan maanta fadhiya ee arrintan ka shaqeynaya kana shaqeyn doona maalmaha soo socda haddii Ilaahay qadaro. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Shaqadan aad haysaan waa shaqo nafura oo aad qarankiina wax ugu daraysaan. Manfac badan ma leh aynu saxaal ognahay amba wax idinka soo gelaya si khaasa ma jiro, laakiin waxa waxaad qarankiina aad ku daraysaan aad ku dhisaysaan marka maadaama qaranka uu yahay inagown oo la isu geegeeyey, ama mid dowli ha noqdo ama mid bareefad ha noqdo un bay ka mid tahay. Marka abaalkaa waan idiin haynaa, wuuna idiin ogay qarankuna, hay'aduna way idiin ogta. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin horeyse iyo dambeysaba.
Taa maxay tariffkii iyo customskii hadduu standardkuna ku yimaado dee waa dhibaato. Marka waxaa la technical barrier to trade oo waxyaabaadkan ku noqda caqabad farsamo ayay ku noqdaan ganacsiga inta badan. Marka insha Allah standardka wax rag badan oo TC-yada ka mid ah qaybta welina cuntadu aad bay inta badan uga warhayaan, practically bay indoora qabanayeen. Waa anigaa sheegaya boqol iyo dhowr iyo tobanka ama 20-ka standardba waa qayb bay ka soo ahaayeen. Marka qolyaha iyagan cusub ayuunbaan ilaa 10 minutes session yar aan insha Allah bixin doonaa oo ah bal how we do meelahaynu ka approach garaynayna. Documentiska laynii soo diray waa wad ku wada haysataan baa filaya. Softy aad bay qaar u ballaadhayn, waa 300 page. Are we go through the 300 page, 300 page ba ee hal standard keliya miyaynu dhex mari karaynaa?
Hay'adda dhowrista tayada waxaa la aasaasay 2010-kii. Waxaa lagu aasaasay digreeto madaxweyne oo uu soo saaray madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo. Intaa kabacdi waxaa loo gudbiyey baarlamaanka si sharciga loo waafajiyo ama xeer loogu sameeyo hay'adda. Marka xeerkeeda waxaa la sameeyey 2014-kii, waxaana la yidhaahdaa xeer 68/2014. Waxaana xeerkaasi dhaqangal noqday 2015-kii oo isla madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Silaanyo u dhaqangeliyey. Intaa kabacdi hay'addu waxay noqotay hay'ad ku aasaasan sifo sharciya oo la xeer, xeerkeeduna yahay 68.
Bila Axmed Hiriye, CBA TV, Hargeysa.
Shacabka Muqdisho ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa cidna loo joojin maayo. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Cabdiqaadir Maxamed.
War aan isbedelno, war meesha aan joognaa meel la jooga maya, aan guurno, war aan hore u dhaqaaqno. Maya, maya, intaan joogaynaa maya. Hore haddii loo dhaqaaqa balaayaa dhacayso, waa la kala tegaa, waa la kala go'aa, maxaan ku idhahdaye, waa las muxuu ah, balaayaa dhac, waa la isdilayaa, waa tuulooyinkaa loo noqonaya, nalku waa damaya, ma bala ma jirto.
Laakiin markay dhabta tagtaa heshiiska markaasa u imaanaa. Intaan dhibaato dhicin ma yeelay iyo waa yeelay iyo ma la yeelay, waxa ka imaanaya waa ognahay. Intaa taas la gaarin, dadka walaal waaye, Soomaali waaye, wixii shalay aad diidinaaytee diidan yihiin la heshii.
La heshii wayso wax ka imaanaya dhannaana ka imaanaya, waa la ogyahay.
Annagoo shalay federaal noqono inaan isqaqabsannahay ma u arka mushkilad weyn ay tahay, laakiin isqabqabsigaas nabadaa lagu xalinaa, wadahadalaa lagu xalinaa, colaad iyo dagaal iyo madaafiic laysku rido lagu xalin maayo haddii alla yidhaah hadduuba yimaadaba.
Maxaa dhici kara?
Madax adeeg ma jirayso adi madax adeeg madaxweynaha wado, madax adeeg madaxweynaha wado, muslimku sukaan wixii i doortay caawi. War maxaa tabanaysiin? Maxaa idinka hadlay? Shacabkana hato salaan inuu ka bixi waayo raal lahaada nimiyow. Ani socdaan ku jiray, haddaa idin soo jeestay, waa jirtaa, hadda idin soo jeestay.
Waa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hadalkii xalay ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka jeediyey munaasabadda waxqabadka xukuumadda saddexdii sane ee tegtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobtaasi ka sheegay in dowladdiisu aysan cidna u joojin doonin marka laga eego geediga siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka, iyo sidoo kale siyaasiyiinta bannaanka ka dhawaaqa ee ku aadan in dowladda Soomaaliya sida ay wax u waddo ay qaldan tahay. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa ku adkaystay in dowladdiisa aanay marnaba u joojin doonin dadkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan hordhignay su'aal la xiriirta dowladda Soomaaliya go'aankeedii ay mar labaad ku celisay ee ku aadan loo joojin maayo, iyo sidoo kale digniinaha fariimaha ka imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar ah xubnaha ku mideysan Golaha Samata Bixinta Soomaaliya.
Horta aan kuu sheego, waxay jiri jiri ha jireen, wax jiri jirin hadday imaadaan dhibkeedaa leedahay. Aniga shalay meeshaan dowladdan ka hor dowlad nin la dhahayo Farmaajo madaxweyne ka ayaa joogtay. Wixii lagu dhigayo waa la ogyahay, wixii lagu dhigayo waa la ogyahay. Sidii yaa rabnaa. Farmaajo Soomaali u ahay, Farmaajo Soomaali u ahay, Xasanna sidii yaa ka rabnaa. Haddii awood gooni uu sheeganayo oo waxyaabaha qaar meelaha laga wadwadaayo, meeshaan idayda degan haddii meesha tahay oo karkarada laiskugu helinayo, dowladnimada dabadeedaa soo dhammaanaysa. Haddii kale waxaa waaye Xasan waa inay u hoggaansamaa shalay siday u rabay inay mucaaradka lala hadlo, siday u rabay inay maanta uu hergeliya oo mucaaradka la heshiiya, heshiiskii shalay dalbanaya inay mucaaradka la heshiiya. Aniga necab kale uma qabno, heshiisaa rabnaa.
Iyaalnala handadin annaga ragaa noo joogo. Nin walba beelow ka soo jeedaa, beeshiisa wiri madaxweynahaasaan madaxweyne noo ah, annaga ikaan ka dambaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa qaraac inuu wax ku dhamay, qaraacna ma anficayso. Ilaahay baa wax dilo, Ilaahay baa wax nooleeyo, ma fahmay? Xasan Sheekh Maxamuud sidii annaga Siyaad Barre, Allah u naxariisee, sheekadii Siyaad Barre oo kala oo shabaha haddaad fiirisid, Siyaad Baraaba cararabo ya haddana waa taa koodiisaa ku jiro dowladnimada, dowladay rabaan see wax lagugu hagaajinaya. Sheeg waxaan jaranjaro waaye. Siyaad Barre waa rideen mo, haddana iika madaxweyney kugu tuugooyeen, kaale kaale kaale, wax noo qabo, hadalkeenna noo sameey ay ku leeyihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, qabiil intaad naga joojisid garbaha gasho qabiil. Annaga qabiil minin, Soomaaliyaan nahay, dowladaan rabnaa annaga. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullahi aan wada wadaagnaa, muslimaan nahay annaga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, annaga kutaabka haddii naloo baaro 114 way qofka qodobkiisa in lagu qaado. Horta leexleexshaa taqaanaa ade, leexleexsho lama rabo. Ina adeerowna xaggana geey, diintaan isku wada imaano, ma fahmay? Xasan Sheekh ma sidii aad 6 bilood 7 biloodaa la sheegaya saad ugu faa'iidaysan leed, biyaha godka waa kuu soo galeen horta.
Mucaaradka hadalkooda la dhegeysto, haddii la dhegeysan waayana maxaa ka dhalan kara?
Waa qabaa in mucaarad mooye cid kastoo tabasho qabto madaxweynaha oo la fadhiisto. Asaa shalay aan madaxa saartay Soomaali midnimadeeda, asaa lagooga fadhiyaa. Inta ku harta mooye inta kaleo kuu dhiman bo Ilaahay kusii doono, adaa lagaaga taagaa, mudane madaxweyne.
Haddii la dhegeysan waayo mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland, maxaa dhici karta?
Dagaal Adi sidaa u fududayn karto howsha Soomaaliya, sida u socota siyaasadda gudaheeda, adaa lagaa rabaa, madaxweyne, inaad la fadhiisato madaxweyne Jubbalandka halka joogo, madaxweynaha Puntland, wixii madaxda kaa maqan inaad isku soo dhawaatiin.
Annaga taasaa faa'iido noo ah. Hadda Muqdisho waa nuuraysaa, dhibaata kama taagno, balaaya kama taagno, Ilaahay nooma keeno. Mudan madaxweyne, hore inaad hore noo wadada lagaa sugayaa. Shaqadii oo hoos u dhacday, bulshadii oo waxba haysanin, sida badan shaqadii mootadii waxaa ku raacayaan sideed, toddobo, lix qofood, toddoba qofood, mamar ilaa laga soo qaadaya Marinaayo lagu geenayo ilaa Tabeelaha Weydow. Micnaheeda in dhaqaale xumo oo jirto.
Maxaa sababa arrintaas?
Waxaa u sababa waddanka halka uu jiro iyo meesha dhaqaalaha uu jiro. Madaxda laga rabaa, dowladda laga rabaa. Waxaa ka shaqaysana waa bajaaj. Waxaan nahaa bajaajley, waxaan ka shaqaysanaa sida badan qolaha dhismada. Shan shan, lix lix ay iskula socdaan, laba iyo saddex xataa kugu raaci maayaan, lix qofoodaa kugu raacay oo kuleeyihin. Haye, macnaheeda in dhaqaalaha waddanka uu maqan yahay.
Anigoo ka warqabno in ay jiraan siyaasiyiin mucaarad ah ka soo horjeeda sida ay wax u socdaan, madaxda Jubbaland iyo Puntlandna dhinac ah oo ka soo horjeeda, bal hadalkaasi maxaa ka dhalan karaa in madaxweynaha uu mar kale ku celiyo diidmadaasi qeexan?
Horta waa ku dhowahay telefishinka, aad iyo aad aa umahadsantihiin inaa maanta noo soo bandhigtiin waxyaabihii oo loo baahan yahay. Midda kaleeto, madaxweynaha sida uu ka dhawaajiyey waxaa laga rabaa waxna way ka dhameeyey, waxna waa saxan yahay madaxweynaha. Horta madaxweynaha si kastay ahaato anaga madaxuu noo saaran yahay. Marka waxaa la rabaa qofkii uu tabasho qabo, mucaarad ha ahaado, qof kaloo iska caadi ha ahaado, inuu la fadhiisto see wax yeelnaa. Qof kasta talo ku leeyahay waddanka ma sama muwaadinaa wadan annaga dhan, waa inuu la fadhiistaa looga baahan yahay. Dagaal iyo qallaase iyo waa kasoo daalnaaday, uma baahna. Haddeer magaaladeena nabad inoo tahay, alxamdulilah, ammaankeeda sidii laga rabo waaye, waxna way kasii dhameeyeen, waa alxamdulilah. Marka waxaa aniga kula talin lahaa madaxweynaha, anigoo ka tala ahaanteeda, ka shakhsi ahaanteeda, Axmed Alla, aniga inuu madaxweynaha qof kasta oo tabasho qabo inuu la fadhiisto.
Haddii ay dhici weyso ka waran, maxaa dhici kara?
Walaa haddii ay dhici weyso, markaas wixii dhacna waa isla arkaynaa adi, laakiin aniga tala ahaanteeda inuu madaxweynaha qof kasta oo tabasho qabo oo la fadhiisto aa jeclaa lahaa.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Ugaas Yuusuf Axmed oo ka hadlay gogasha nabdeed uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan dhigay gobolka Sanaag. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Axmed Boqore.
Hebel ha igu soo daynin, meel kale ku ballan, hebel iga daa, garaac, meel walba askari baa taagan. Askarigana amar baa la siiyey oo shaqadii dee amarka lagu siiyo uu qabtaa oo ma dheelaacisna, laakiin waxaanu leenahay
Shaqadii qaranka o dhan waxay ku soo ururtay madaxweynaha oo wax kasta madaxweyne baa qabanaya. Bal sida arrintaa u aragta adigu?
Inaan madaxweynaha cidi ka sokaynin oo xafiis kasta oo aad tagto waxaan filayaa inaanu baahidiisii dhammayn karayn yaa wax waliba inay madaxweynaha gaadhaanna waxa weeyaan dee ma garanaysaa, ma fiicna, iyadoo wasaaradihiisi fiican u dhisan yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisaba waan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Si wacan bay 9-kaa bilood u shaqaynayeen.
Halka waxaa igula sugan Ugaas Yuusuf oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Ugaas, soo dhawow. Waxaa la filaya madaxweynaha Somaliland inuu safar ugu baxo dhanka iyo magaalada Ceergaabo, gobashii nabadeed ee uu dhigay. Bal arrinta maxaad xog ka haysaa? Bal ka war arrinta.
Su-aashaad i weydiisay, Ceergaabo nabad baa loogu baxay. Odayaal iyo duqeeye fara badan baa baxday oo gogoldhigii nabadda ah oo isxilqaamay oo dowladduna ay magaranaysaa dee iyaguna ay la socdo oo ay dowladduna magarata taageerayso. Sidaa magarata dowladduna u taageerayso, iyaguna ay isu xilqaameen odayaasha baxay, ayaan anaguna maogtay ku sii hambalyeynanaa uguna ducaynaynaa inay ugu qabsoonto dhammaan nabadda ay ka shaqeynayaan. Nabad la-aani waa nolol la-aan. Waxaanu leenahay markaa aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa cid kasta oo nabadda ka shaqeynaysa. Cid kasta oo nabad ka shaqeynaysa waxa weeyaan horumar. Cid kastoo nabad doonaysa waa horumar. Cid kasta oo wanaag ka shaqeynaysa waa horumar. Adeyga iyo midi midi kutaaggu dhibaato iyo dil iyo abaarun bay keenaan. Waxaanu leenahay markaa nabadda Ceerigaabo looga baaqaya ee gogoshu ay midka 8-daa bilood ee 9-kaa bilood ee dowladda cusub jirtaba ay ku baaqaysay, gogoshaas waa gogol aan raalli ka nahay, nabaddaasna waa nabad raalli ka nahay. Waxaanu leenahay cidda nabadda loogu baaqayaa marka oo horeysa way joogaan horta deegaanku ay Ilaahay ku beeray oo dee beelaha Hartiya deegaankii Ilaahay ku beeray horta way joogaan, deegaan ka maqani ma jiro. Only waxa ka maqan wadaaggii iyo dee wax wada ahaanshihii oo galayaa ka maqan. Waxaanu leenahay war waxaadaan wada yeelano, nabaddanaan ka wada shaqayno. Soomaalida magaranaysaa burburtay ee meel walba ka dhacday ee dhibaatadu gaadhay waxa weeyaan mowqif xumadayna. Waxaanu leenahay Somaliland 35-kii sannadood ee iminka ay jirtay mar walba waxa ay dee ay nabadda ugu baaqaysaa waa horumar ahaan bay ugu baaqaysaa. Marka sida ay dowladdu Ugu baaqayso, ee waayeelku ugu baaqayo, ee madax dhaqameedku ugu baaqayo, ee waxgaradku ugu baaqayo, ee siyaasigu ugu baaqayo, waxa weeyaan ayaanu anaguna la qabnaa. Waxaanu soo ku sii hambalyanayaa ragga baxay ee isxilqaamay ee tegay maalmihii dhoweyto, iyo kuwa kale bixi doona, iyo kuwa magaranaysa soo dhoweyn doona, iyo kuwa magaranaysa dhinaca kale ka soo jeeda ee nabadda loogu baaqayo, intaba waan soo dhoweynaya.
Ugaas, waxaan rabaa su-aal taa ka baxsan bal inaan ku weydiiyo. Waxaa la filaya madaxweynaha Soomaaliya inuu tago gobolka iyo Sanaag. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu dowladda Maraykanka uu tago. Shaqadii qaranka o dhan waxay kusoo ururtay madaxweynaha oo wax kasta madaxweyne baa qabanaya. Bal sida arrintaa u aragta adigu?
Wallahi anigoo quraba maaha, dee su-aashaada weydiisay waa su-aal ka baxsan magaranaysa sidii nabadda ee aan magaranaysa taageerayey, laakiin haddii aad weydiisay, horta anigoo quraba maaha, dee bulshadu waxay tebaysaa inaan madaxweynaha cidi ka sokaynin, oo xafiis kasta oo aad tagto waxaan filayaa inaanu baahidiisii dhammayn karayn. Yaa wax waliba inay madaxweynaha gaadhaanna waxa weeyaan dee ma magaranaysaa ma fiicna, iyadoo wasaaradihiisi fiican u dhisan yihiin dhinac kastaba, hadday magaranaysaa hay'adda nabadgelyada ay tahay, hay'adda qorsheynta ay tahay, hay'adaha dhismaha ay tahay, dhimana wasaaradaha 28-ka warsadoodba ay si fiican agaasimayaal iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo xoghayaal wuxuba ay dhisan yihiin. Haddana waxaad moodaa inaanay dadka qancin karaynin oo aanay magaranaysaa hab dhaqankii aanay la qabsanin. Ma dhalinaanayo, lakin waxaad moodaa inaanay la qabsanin, sababtoo ah muraad baad u yeelanaysaa, waxay ku oranayaan hebel baad la baseen garaac. Dee nin shaqo ku jiraana garaac lama idhaho. Dadku wasaaradu waxay u shaqeynayaan dadweynaha, dadweynahana waa inay markaa markay u baahdana ay qanciyaan, u sii daayaan xafiisyada. 10 mirir ama 3 mirir buu la joogayaa, muraadkiisu ka dhamaysanayaa. Waxaa laga shaqeynayaa ee loo shaqeynaya waa dadka, waa shaqaale. Waxa shaqaalaha loo yahayna waa dadweynaha.
Markaa Ugaas, maan la oran karin kuwa matelaya dadka madaxweynuhu soo xushay sida wasiirada iyo agaasimayaasha ayaa dhaliisha le, maan la oran karin?
Madaxweynaha fikraddiisa magaranaysa uu ku dhaqay ee wasaaradaha ku dhisay ma jecli inaan markiiba dacaadeeyo, imika aan maago oo dee magaranaysa dhaleeceeyo, laakiin iyagaan leeyahay kuwa jooga ee wasiirada leh, ee agaasimayaasha leh, ee guddoomiyeyaasha madaxa bannaan leh, waa ina ay jadwalkooda hagaajiyaan oo si wacan u shaqada u gutaan oo sida dadka loogu shaqaynayo ay dee bartaan. Hebel ha igu soo daynin, meel kale ku ballan, hebel iga daa, garaac. Meel walba askari baa taagan, askarigana amar baa la siiyo, wa shaqadii dee amarka lagu siiyo u qabtaa, ma dheelaacisna. Laakiin waxaanu leenahay dadkaa u shaqaynaysaane dadka u fududaada, u dabciya, fulina sameeya, dhaqaalahana idinku soo saara, idinkaa dhaqaalaha waxaa loo baahan yahay. Qofkan wasiirka ama agaasimaha loo doontay dee maaha inuu idhaahdo magaranaysa meeluu iska fadhiyo xafiisku AC-ga isku furee. Waxaa loo banaya inuu wax soo saar sameeyo, inuu horumar sameeyo. Marka waxaan ku maagayaa, aan ku talagelinayaa, aan leeyahay, aan ku canaanaya inay shaqada si wacan u gutaan oo aanay gudashada ka dhigin hebel ha igu soo deyn.
Waayo Ugaas, markaad leedahay hebel ay igu soo doonay bay yidhahdeen, askar bay is hordhigeen, dhaliishaygu mana qaadanayn wasiirka iyo agaasimuhu.
Dabcan horta dee Afrikaanka o dhan baa ciladaa iska lehoo marka kursiga ay fadhiistaan ha igu soo deyn iyo kan doonayo inuu soo daa bay yidhahdaan, laakiin waxay u xil saaran yihiin ilaa ka baalashlaala ilaa iyo ka suldaanka way u shaqaynayaan, ilaa ka ganacsadaha ah, mid walba inay qanciyaan bay xaq u leeyihin. Marka dhaliishooda waan arkaa, laakiin waan u sheegaynaa oo waan ku celcelinaa. Waxaan leenahay ka bedela, dadka iyagaa u shaqaynaysana baari u noqdo.
Ugu dambeyn maxaad fariin u diraysaa?
Fariin marka horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisaba waan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Si wacan bay 9-kaa bilood u shaqaynayeen. Waxa aan leeyahay 100% baan soo dhaweynayaa, waanu la shaqeynaynaa, waanu leenahay cid waliba la shaqeeya. Waxaanu leenahay horumar iyo barwaaqo ayaynu Ilaahay ka doonaynaa, inaguna ficilkeeda waynu la nimaadna baanu leenahay. Hambalyo kadib, madaxweynaha waan ku hambalyanayaa booqashooyinka uu booqday gobollada, hadday noqoto gobolka Saaxil, hadday noqoto gobolka Togdheer, hadday noqoto gobolka Awdal, hadday noqoto gobolka Gabiley, hadday noqoto gobolka Daadmadheedh iyo degmooyinka Salaxley. Fadlan kuwii ku hadhana waxaan leeyahay inta ku hadhana insha Allah waad gudan doontaa.
Taraagyada iyo dibadda ee magaranaysaa jirana ummadda inaynu ku xidhnaano oo beesha caalamka ku xidhnaano oo aynu ka qayb galno shirarka waa maasha Allah, waan ku hambalyaynayaa. Laakiin waxaa baanu ka bixi karayn dee arrimihii gudaha oo qura ayaa ku adkaadayba. Waxaan leeyahay markaa wasiiradan weliba taa ku celinayaayo, waar ka intuu dibadda kasoo shaqeynayo gudaha ka adkaadan leeyahay iyagana taa. Waxaa kaloo aan dadkana leeyahay, dadweynaha Somaliland aan ku boorinaya oon leeyahay ka shaqeeya cashuurta yare laynaga qaado. Waxa ka wanaagsan aynu kasoo daba imanayna waxaan ku qabtaynu leenahay innaga oo beeraheenna iyo ganacsigeenna iyo xoolaheenna nool ka shaqeyna oo ku toosna oo dhaqaala ka soo saara, oo sidaynu awalba xoolaha nool iyo beeraha uga shaqaysan jirnay uga shaqeyna, aynaan xagga dowladda eegini, cashuurteeda qura aynu iska bixinno, aynu xoolaha iyo beerahana ka shaqeyno oo aynu dee inagu wax soo saar u dhaqaaqno, aynaan dowladda qura eegin. Taana dadweynaha leeyahay.
Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Kongo iyo M23 ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo labada dhinac isku eedeynayaan jabinta heshiisyadii nabdeed ee hore loo gaadhay. Xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dowladda Kongo iyo kooxda M23 ayaa mar kale cirka isku sii shareertay, iyadoo labada dhinac ay isku eedeynayaan jabitaanka heshiisyadii nabdeed ee hore loo gaadhay. Colaadan oo ay kor u sii qaadayso taageerada ay M23 ka helaysa dowladda Ruwanda ayaa haatan halis gelinaysa dadaalada caalamiga ee nabadda lagu doonayo. Kooxda M23 oo ah maleeshiyaad kasoo horjeeda dowladda Kongo ayaa gacanta ku dhigay magaalooyin muhiim ah sanadkii hore, waxaana hadda la xaqiijiyey inay leeyihiin ugu yaraan 14,000 oo dagaalyahan oo ay ku jiraan 9,000 oo tababar cusub helay. Dhinaca kale, dowladda Kongo iyo xulafada ay ku jiraan ciidamada Burundi iyo maleeshiyaadka Wazalendo ayaa sidoo kale ciidamo cusub ku daadguraynaya jiidda hore ee dagaalka. Inkastoo ay jiraan heshiisyo nabdeed oo ay garhwadeen ka yihiin Maraykanka, Qatar iyo dalal Afrikaana sida Angola, haddana fulintooda ayaa gaabisa. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa diiwaan geliyey boqolaal dil toogasho ah, kufsi iyo tacadiyo kale oo ay geysteen labada dhinac tan iyo markii la saxeexay heshiisyadii nabdeed ee hore, waxaana la rumaysan yahay in ku dhowaad 8 milyan oo qof ay ku barakaceen colaadda. Inkasta oo Maraykanka iyo Qatar ay ku dadaalayaan inay dib u bilaabaan wadahadallo, haddana xaaladda dhabta ahi waxay muujinaysaa in labada dhinac ay weli diyaar u yihiin dagaal halka ay hormarin lahaayeen wadahadallo dhaba. Khilaafkan oo salka ku hayay taariikh dheer oo xanuun badan wuxuu u baahan yahay xalal waara oo ka fog dano siyaasadeed iyo kuwo ganacsi. Hudo Maxamed, CBA. Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg wixii aan warar idiinka haynay deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hoodo Maxameda. Intaan warkan warka xigo dib hawada ugu kulmi doono, salaamullaahi.